Horta dee maanta way dhaaftay tii madax dhaqameedka iyo siyaasi iyo waxaan ka hadlayeen.
Waay.
Maanta waxay taagan tahay in sidii hawsha loo geli lahaa ee gacmaha la isku qabsan lahaa ee halkii la doonayay la gaari lahaa unbay taagan tahay.
Waa hagaag.
Waynu arkaynaa maanta dhowr jeer baa wada hadal dhacay oo dee salaadiin loo saaray in la wada hadlo. Garaadada iyo salaadiinta in gogashii loo dhigay oo gogashiina waa ti baaqatay, way shaqayn weyday. Maanta dee gogolna ma jirayso. Waxaynu ka hadalno oo aynu nidhaa maanta aynu garaadadii kula hadalno oo aynu nidhaa halaysugu yimaadana meesha ma yaallo.
Waay, maxaa yaalla marka?
Maanta waxaa yaalla horta dee marka la leeyahay Sool waa gobol ballaaran.
Waay.
Sool waa la wada degaa. Sool reer gaari ma dego.
Waay.
Somaliland bay ka kooban tahay Sool, khaasatan Laascaanood ayaa horta gaara.
Waay.
Markaa waxaynu doonaynaa uun in sidii horta xadka loo sugi lahaa ee Somaliland horta iskugu soo hari lahayd, markaasaa gogosha imanaysa. Laakiin intay gacmo kale ku jiraan ilaa aalaan waxaa ma hagaagayaan, wadahadal ma shaqaynayo.
Xildhibaan Xaamid wuxuu sheegay in arrintan nabad lagu soo dabaalo oo wada hadal. Arrinta xildhibaanka maxaad sidee kula muuqata?
Horta xildhibaanka abtigay, Ilaahay ha shafree, wuxuu ka soo jeedaa sadanadii guud ee Somaliland.
Waay.
Waa nin Warsangeliya. Sadanada guud ee Somaliland waa Suldaan Siciid baa ayaa hogaama. Horta waan karaameyn maa waxaan leenahay waa sax, laakiin way isaga weliba waxaa ka saarnayd awalkii inuu kow ka ahaado wada hadalka. Hayb ahaan buu iga xig ayuu dee Somaliland uu ka xigaa, xigaal ahaan buu xigaa.
Waay.
Isaga waxay ahayd waxaa ka saarnay mas-uuliyaddii ugu koowaad ee ugu horreysay baa ka saarnayd. Haddii ay ti weliba dee isagu reer ahaan ay u galaan hadalka, oy dabeeto markay soo ogaadaan ay soo dee ay soo wada hadlaan Somaliland soo gudbiyaan. Waxaad gabtay abti ayaa horta meesha ka muuqda.
Abti, horta wax faham, isfahamkuna waa qaali. Meesha dowlad baa maamuleysay, inagu shacabkeena shuqul kuma lahayn, dowladdaana hawsha u taal. Hawshanna waxay ahayd hawshii dowladda. Annaga haddiina noo hadda ka hor 207kii markii gacanta lagu soo celiyey Somaliland, iyadoo aan xabada ku dhicin baa Somaliland gacanta ku dhigtay. Sababahay ku dhigtay waxay ahayd wadatashi iyo xildhibaanadii oo iyo dadkii Somaliland ka soo jeeday ee aaminsanaa Somaliland oo shir galay. Shirkii markay galeen isfahmeen, labadii gole la fadhiisiyey, sharciyad laga gaadhay, budget loo sameeyey, saasay gacanteena kusoo gashay. Marka waxay ahayd dee qorshaheenu kusoo kasbanay inaynu samayno, laakiin wax dee inaga tan weyn aynaan ogeyn baa soo galay meeshii, mas-uuliyaddiina xagganay ka timi. Marka inagu de waxaas markaa shaqa anagu markaa ma hayn, laakiin anagu markaan shaqada haynay gacantaanu ku dhignay si fiican oo nabadana waa ku keenay Somaliland.
Waay.
Horta Allah u naxariistee odayaashii, Ilahay naxariistiina ka waraabiye, waaweynaa ee dee qarankan soo halgamay, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Sheekh Axmed iyo allahuma salli cala Sheekh Ibraahim waa ahaa guddoomiyihii golaha guurtida ahaa. Horta ragga way naga dhinteen, Ilahay naxariista ka waraabiye. Maanta waxaad moodaa inaanay de horta waa qadar Ilaahay, ciddii waxaan geli lahayd odayaashii mar hadday meeshii ka baxeen, ciddii geli amba suldaan ha sheegto amba siyaasha ha sheegtee, in hambareega la wada jiitay oo nina halkii uu taagan yahay kala qaaqir.